Shir looga hadlaya arrimaha garsoorka dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo sanadkii labaad muddo 30 sano kadib ah lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan laamaha garsoorka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasaaradda cadaaladda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyada oo looga hadlay arrimo la xiriira garsoorka dalka iyo inuu u shaqeeyay sidii la rabay. Shirkan ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa caqabadaha haysta garsoorka dalka, waxyaabihii u hirgelay ballanqaadkii shirkii sanadkii hore, iyo sidii si hufan loogu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay shirkani. Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen, iyaga oo faahfaahin ka bixiyay shirkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sannadeedka garsoorku waa shir sannadla ah oo qaanuuni ah oo sidii halkan laga sheegay ku qotoma qodobada 30aad iyo 32aad ee xeerka habka xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed. Shir sannadeedka garsoorku waa madal lagu goorfeeyo waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sannadkii tegey, lagu qorsheeyo laguna jaangooyo qorshayaasha sannadka cusub, ka gudubka caqabadaha taagan iyo horumargelinta waxyaabaha hortabinta garsoorka u leh mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waa madal lagu xaqiijiyo isku xidhnaanta, wada shaqaynta, midaynta dabaqaadda xeerarka ee qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka. Shirkan oo ah kii labaad ee qabsooma muddo 30 sannadood ku dhow, waxaa halkudhig looga dhigay garsoor tayaysan ama garsoor taye leh. Garsoor taye leh, hufan, madax bannaan ayaa dowladnimo taabagelin kara, xaqiijin kara ku dhaqanka iyo sarraynta sharciga, xurmaynta xuquuqda aadamaha, isla xisaabtanka xafiisyada dowladda, xaqiijinta in si daah furan oo sharciga waafaqsan loo qabto howlaha ummadda ay ugu xil saaran yihiin hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, hay'addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay, haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay'addii fasiri lahayd ayada ay tahay. Dadka qaarkood waxay ku maaleen garsoorka marka loo fiiriyo hay'adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxa cayaartooya isu yimid, kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasina garsoore uusan jirin. Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas ee garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay'adaha sida gaarka ah ee dhaqaalaha u qaabilsan baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan. Waxaa la mid ah amniga garsoorayaasha.